Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad haatan ku daawan doontaan islamarkaana idinkugu soo gudbi doono waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay safarka madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wadanka Israel uu ku tegayo, islamarkaana sidoo kale uu kulamada xasaasiga ah haatan kula qaadanayo qaar ka mid ah madaxda saraakiisha iyo sidoo kale siyaasiyiinta Israel. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay tallaabada uu qaaday madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Haatan weji kale ayay u yeeleysaa xaaladda, maxay ka dhigan tahay? Warbixin iyo gorfeeno dhammaystiran faaqidaada barnaamij wareedkan ayaad ku daawan doontaa daawadayaal. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaa waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu u safray gudaha dalka. Haddaba magaalada ayuu gaara, maxayse ka dhigan tahay tallaabada uu qaada haatan? Wararkii ugu dambeeya, warbixino dheeraaday, faaqidaado iyo gorfeeno dhammaystiran oo kasoo baxaya ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena. Maxay ahayd faafinta culus ee haatan kasoo yeertay Mukhtaar Roobow Cali Aw Mansuur, islamarkaana haatan saameynta ballaran abuurtay? Waxaan kula wadaagi doonaa gorfeen iyo faaqidaad dhammaystiran oo ku saabsan dhacdadaas. Qodobada iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doontaa daawadayaal. Waa barnaamij wareedkii saddexaad. Maanta waa Khamiis, taariikhdu waxay ku beegantahay 1da bisha koowaad ee sanadka cusub ee 2026. Kuna soo dhawaada daawadayaal qodobada aad daawatan oo dhammaystiran. Ugu soo birow, ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la garay, share garow la sida asxaabtaada aragtaana qaybta faallada nugreb ku mahadsan daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Warbaahinta Israel ayaa ku waramaysa in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo booqasho ku tegi doono magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israel. Wargeyska The Times of Israel ayaa laga soo xigtay in dhowaanahan la qorsheynaya in madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu tago qayb ka mid ah Israel si loo gudagalo dhamaystirka heshiiska diblomaasiyadeed ee labada dhinac. The Times of Israel ayaa sidoo kale ku warramay in madaxweynaha Somaliland uu si rasmi ah u saxiixi doono heshiiska Abraham Accord, kaasi oo oggolaanaya xiriir diblomaasiyadeed oo toos ah oo dhex mara Hargeysa iyo Tel Aviv. Waxaa sidoo kale Ciro uu saxiixi doonaa heshiisyo kale oo muhiim ah sida iskaashiga dhinacyada dhaqaalaha, tiknoolajiyadda, tamarta iyo sidoo kale arrimo kale oo muhiim ah haatan istiraatiiji ah miiskana saaran, sida ay sheegayaan warar soo baxaya. Israa'iil ayaa noqotay dalkii ugu horreeyay ee xubinkaha Qaramada Midoobey oo si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland, waxaana isu soo taraysaa xogaha dheeriga ee ku saabsan go'aankan. Tallaabadan ayaa warbaahinta Israel ay sheegtay inay salka ku hayso qorshe ay Israel ku raadinayso dalal ay dejiso Falastiiniyiinta ay doonayso inay ka rarto Gaza iyo sidoo kale dana istiraatiijiyadeed oo la xiriira duqeynta dalka Yemen. Heshiiska aqoonsiga waxaa 26kii bishan wada saxiixay ra-iisul wasaare Israel Benjamin Netanyahu, wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kaasi oo haatan la kulmay diidmo weyn oo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale beesha caalamkaba uga timid. Si kastaba ha noqotay, ujeedka ugu weyn ee Israel ayaa ah inay hesho marin ay u adeegsato la socodka iyo sidoo kale duqeymaha iyo ilaalinta ee waa duqeynta ee kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen iyo sidoo kale xulafadeeda dalka Iiraan, kuwaasi oo haatan la doonayo in cashar la meeloobaana loo dhigo. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Galmudug Cali Daahir Ciid iyo wasiirada ogolaha wasiirada Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ra-iisul wasaaraha ayaa intuu ku sugan Dhuusamareeb ka qaybgeli doona madasha aragti wadaagga ee Heritage, taasi oo maalmahan ay ka socota halkaasi. Madashan ayaa sanadkan diiradda lagu saaraya arrimo la xiriira siyaasadda, amniga iyo dib u dhiska hay'adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa halkaasi ka jeedin doona khudbad uu uga hadlayo xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha la xiriira sidii loo ilaalin lahaa midnimada bulshada iyo sidoo kale wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale kulamo la yeelan doona hogaanka maamulka Galmudug iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida halkaasi ku sugan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dhinacyadani ka dhageysan doona aragtidooda iyo talooyin ku aadan nabadda iyo sidoo kale amniga iyo xasiloonida iyo horumarka iyo midnimada dalka. Waxaa la filayaa inay gebagabada madasha aragti wadaagga Heritage laga soo saaro baaqiyo iyo fariimo loo diri doono dowladda shacabka Soomaaliya xilli diiwaan laan qaadan lagu soo qaado midnimada dalka. Israel ayaa haatan si toos u muujisay inay toos u dulaan ugu tahay dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale haatan ay qaadayso tallaabooyin culculus oo dhaawacaya qarannimada, midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Israel ayaa qaaday tallaabooyin culculus ka gadaal markii ay si rasmi ah u aqoonsatay Somaliland oo caalamku u aqoonsan inay tahay qayb ka mid ah Soomaaliya.
Waxaana arrintaasi dhalisay falcelino togan, dhaleeceeno iyo sidoo kale digniino toos ah oo caalamka uga yimid dhinaca iyo Israa'iil. Xukuumadda Benjamin Netanyahu ayaa wajahaysa falcelin xoog leh iyo sidoo kale dhaleeceyn tirabeel, taasi oo ka timid ka gadaal markii shacabka Soomaaliyeed iyo dowladooda si weyn kaga caroodeen arrintaas, islamarkaana haatan ka dhidhiyeen. Laakiinse Somaliland waxay ku doodeysaa inay tahay dal madax bannaan, islamarkaana 30 iyo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ay xur ka tahay dowladnimada ee waa xur ka tahay Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana sidoo kale haatan madax bannaani buuxa ay haysato. Lagama sii hordhici karo sida ay wax noqon karaan, waxaase jira boqyo waaweyn iyo sidoo kale falcelino togan oo arrintaa ku saabsan, kuwaasi oo sii kordhaya marba marka ka dambeysa.
Faafin deg deg ay goor ay soo saartay Wasaaradda Diinta iyo sidoo kale arrimaha awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa dhammaan imaamyada iyo sidoo kale ee culimmada masaajidda magaalada Muqdisho, caasimada dalka, lagu amray in maalinta berita khudbada ay ka soo qaataan ama ciwaan uga dhigaan midnimada iyo sidoo kale wadajirka iyo ilaalinta nabadda iyo xasiloonida. War saxaafadeed ay sii daysay Wasaaradda Diinta iyo sidoo kale arrimaha awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya, isla markaana lagu socodsiiye dhammaanba masaajidda iyo sidoo waa qadaa'ibta ama culimmada masaajidda Muqdisho ka khudbeynaysa maalinta berita, ayaa lagu amray in haatan ay bilaabaan qorsho culuskaasi oo ay kaga hadlayaan midnimada iyo sidoo kale wadajirka. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ayaa sheegtay in culimmada Soomaaliyeed ay kaalin muhiima ku leeyihiin difaaca dalka iyo sidoo kale ilaalinta madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxay ugu baaqda culimmada inay kaalintooda xijistaan, islamarkaana sidoo kale door muuqda oo lixaad leh ka qaataan ilaalinta sharafka iyo sidoo kale karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waxay sheegeen ama wasiirka waa Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ay sheegtay in arrintan looga golleeya haatan in la xaqiijiyo isku duubnida iyo sidoo kale kor u qaadista wacyiga bulshada, sida lagu sheegay warka qoraalka ay soo saartay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta arrimaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Wasaaradda ayaa si kulul u sheegtay in haatan shacabka Soomaaliya loo baahan yahay inay ka hortagaan Yuhuudda oo doonaysa inay kala goyso dhulka Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale haatan ay waajib dastuuri ah tahay shacabka Soomaaliyeed inay gaashaanka u daruuraan, islamarkaana sidoo kale arrintaasi ganafka ku dhuftaan. Tallaabo weyn oo bogaadin mudan ayaa kasoo baxday Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya, siday leeyihiin dad badan. Waxaana arrintan la aaminsan yahay in looga faa'iidaysan karo jeenta wacyiga bulshada, maadaama culummada Soomaaliyeed kaalin muuqata ay ku leeyihiin difaaca dalka iyo sidoo kale ilaalinta sharafka iyo karaamada ummadda. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal xogan iyo sidoo kale juhdi tirabeela waxay u gashay siday u joojin lahayd dhammaanba iskudayada kala duwan ee haatan Israel doonayso inay ku burburiso Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale ku kala dhantaasho midnimada iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kadib markii aqoonsi rasmi ay siisay maamulka gooni goosadka ee Somaliland, kaasi oo haatan diidan inuu ka mid yahay Soomaaliya. 1991-kii 18-kii bishii Mayna ku dhawaaqay inuu yahay dowlad ka tirsan ama dowlad ka madax banaan Soomaaliya inteeda kale. Waxay warar ay kasoo kordha daawadayaal wararka warbixinada muuqaalada kuwana xiga ayaan idinkugu soo gudbi doona. Nabadgala oo nabaadino kulan ammaana Allah.
Waxay warar ay kasoo kordha daawadayaal wararka warbixinada muuqaalada kuwana xiga inaan idinku soo gudbi doona. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkan halkaasi inuu wadan usoo isla markaana ka mid noqo saaxiibada nagu xir muuqaalka la garay share garow sida asxaabtada hartaana qaybta falada nabadgala oo nabaadino kulanta ammaana Allah.